Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirweynaha wadatashiga doorashada 2016-ka ee Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen furitaankiisa madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo naga qayb galay furitaanka shirkaasi ayaa war amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirka hiigsiga doorashada 2016-ka la doonayo inay dalkani ka dhacdo ayaa saaka ka furmay xarunta Xalane ee magaalada tan Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, danjirayaasha dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya. Ugu horeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka dahfuray.
Meeshii ugu sarraysay waa socdaa, ma rajo xumin, ma niyad jabsanin, ma cabsi badan naguma jirto, laakiin wuu noo socdaa wadatashigaas. Maalmaha yar ee noo harayna, Ilaahay idankiis, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu guul iyo is-afgarad uu kusoo dhammaan doono. Dadka Soomaalida waa in la isqanciyaa. Wax dadka oo dhan wada qanciya haddii aan la heli karin, wax dadka intiisa badan qanciya waa in la helaa. Laakiin marnaba waxaasi wax xanuunkii iyo boogihii sii jiray danqiya, wixii xusuusta murugada leh ee hore u soo jirtay dadka soo xusuusiya inay noqdaan ma doonayno. Wax walba go'aanada naga soo baxaya iyo talada aan gaaraynahay mar walba waa inay noqotaa mid rajo abuurayso, dadka Soomaaliyeed rajo u abuurayso, u tilmaamaysa berri inay maanta ka fiican tahay oo berri ay fiican tahay oo berri dambe iyo sanadka dambena ay ka sii fiican tahay, mid tilmaamaysa un wax aan ka hadlayna iyo siyaasaadka aan dejinayna dhammaantood inay sidaa noqonayaan.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa madasha ka hadlay, iyagoona cabiray qaabka ay ku suurtageli karto doorashada sanadka 2016-ka dalkan ka dhici karta.
Puntland waxaa mar walba ka go'an, madax iyo shacabba, inay kala shaqayso ummadda Soomaaliyeed soo dhiraandhirinta mabaadi'dii ay heshiiska mabaadi ay heshiis ku wada yihiin, isla markaas qof kasta oo Soomaalihii uu xuquuqdiisa ka dhex arki karo. Waxaan rabnaa inaannu gaarno meel ka wanaagsan meesha aan maanta joogno. Waxaan rabnaa in aan aragno nabad beddesha colaadda soo daashatay dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxaan rabnaa inaannu gaarno cadaalad beddesha xal wax ku qaybsigii muddada lagu soo shaqaynayay. Waxaan rabnaa inaannu dadkeenna u horseedno isjacayl iyo isdhexgal aan shuruud ku xirnayn. Waxaannu rabnaa in federaalnimadu noqoto mid xoojisa awood baahinta iyo isgarabsiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu rabnaa in maanta iyo wacyigeeda siyaasadeed aanan ku mashquulin ee aannu ka fakarno mustaqbalkeenna berrito.
Bale reeraha laftirkooda haddii reer reer loo sii tago, iyaga dhexdooda dulmi ka sii jiri karaa, sibay isu waxan karaan, wax badan baa iman karaya. Laakiin ha noqoto fikir iyo tacbiir loo arkayo qofkaasi waxa isagu uu maslaxo u arkay inay tahay oo inaan isku ceebayn. Haddii niyad wanaaggu uu yimaado oo qof waliba qofka kale xusni niyo uu siiyo, oo qof waliba qofka kale dareenka fiican uu ka qaato, oo qof waliba qofka kale ujeeddada isagu siduu ujeeda ee ugu fiican uu qaato, waxaan is leeyahay waxaan xal ka gaari karaa wax badan oo aan ka wada hadli karro oo la isweydiin karayo.
Waxaan aaminsannahay waajibaadka ugu weyn ee shirweynaha horyaalla inuu yahay sidii loo midayn lahaa fikradaha kala duwan ee laga soo jeediyey hababka kala duwan ee doorasho, loona heli lahaa hab doorasho oo loo dhan yahay, suurtogelin karana inay dalku ka dhacdo doorasho sanadka 2016. Mudan madaxweyne, mudanayaal marwooyin, waxaad ii ogolaataan inaan xuso in waqtigii sharciga ahaa ee hay'adaha dastuuriga ah ee uu ku egyahay bisha Agost 2016. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inay dalka doorasho ka dhacdo si loo ilaaliyo sharciyadda iyo nidaamka siyaasadeed ee dalka.
Shirkan ayaa waxa uu daba socday shirar dhowr ah oo lagu qabtay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, kuwaas oo looga arrinsanayay doorashada sanadka 2016-ka lagu wado inay dalka ka dhacdo. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.